Midka gal, seed u go'aysaa? Ha lagu dhegaystay, ilaa dadkii reer waqooyiga kula ah waa kuwan kula saaranoo way kaa tegeene. Iminka Cali waa nin reer waqooyiga, wuu kaa tegay oo Khaatumo State baa la yidhahdaa, wuxuu ku biiray Soomaaliya. Awdal waa adigii arkay Muuse inuu ka cabanayay inay jabhaddii weerar soo qaado, Gadabiirsano waa go'ay. Qoladii Maakhir State way go'day, Warsangeli. Ciise maba ku arki karo ilaa madaxweynahoodu. Adigu inan Isaaqaa tahaye, bal inaadeeray Burciyo Berberiya Hargeysu Muuse xukumaaye, adduunyada cidda ictiraafka ku siinaysa ma Kosofa ma Johannesburg ba?
Bal horta warka i kala saartay horta
Yaa ku siinaya ictiraafka?
Doorta waad hordhigtay dooda, horta doodayda suganiga inaad qaaliyo. Horta Ciise wax ma wadaagno, Ciise wax ma wadaagnaba. Ciise farantiyeerka Jabuuti buu degan yahay. Reerka Ciise lagu dhahdo farantiyeerka Jabuuti buu degan yahay, waana Jabuutiyaaniya ood ma wadaagno.
Farda lagu xuriyaa dega, farda lagu xuriyaa dega iyo geersayaa iskale.
Inaadeer qaali, horta idee dhegayso, markaan kula sheekaysanayo in yar muurka igal qaali, inaadeerkii baa tahay, dhegayso. Waxaan ku uri horta Ciise meel lama wadaago, meel lama wadaago Ciise. Ciise waxaan wada wadaagnaa inta reer miyigoodaan wada wadaagnaa in yar, ma fahantay? Laakiin dalka Ciise ila leeyahay aniga isoo sheeg. Ciise Seelac ma laha, Burxaar ma laha, shaqo Ciise iguma laha. Runta markaan kuu sheego, Ciise maanta waxaan anigu markaan maanta Somaliland darahay walaalo ee aan dhoofayo, aan ka dhoofayo diyaaradda Hargeysa ka qaata ay geenayso Jabuuti, maxaa koos gareeyay inaan Ciise ku galo baasaboorkayga, Ciisena baasaboorkiisa igu soo galo? Maxaa koos gareynaya? Ilaan baasaboorka Jabuuti baan ku galaa, Jabuuti baasaboorka Jabuuti baan ku galaa.
Ciise imika
Haye, muurka gal, jiirkayga iyo inaad qaali muurka iga gal. Aan dooda wada wadaagsanay.
Ciise dhul kuma laha baad leedahay Somaliland miya? Ciise kuma laha?
Wax kuma le walaal, shuqul shaqatoona iguma leh. Runta markii halkeeda Inaadan Haaye, bal horta haaye, hadalkan kuu soo kufiimaad sugi.
Geersa yaale, geersa yaale, geersa. Haye.
Dhegayso, dhegayso naadar. Anu maanta Seelac halka anigu waxaan halkan deganahay waad og tahay. Aniga Ciise waxaa noo dhexeey mataqaanaa meesha aniga Ciise noo dhexaysa waxaa weeyaan meesha lagu dhahdo Lowyacado iyo waxaa noo dhexaysa iyo farantiyeerkooda. Maxaa koosgaray hadduu Ciise dalkii dadka ila wadaago? Ciise maxaan baasaboorka ugu galaa iyaga wadankooda? La Jabuuti Ciisa iskale xaq dee haddii cid dambaabayso, maxaan ku dhahaa dadka dalka iyo dadka dambaaba Ciise weeyaane, maxaan baasaboorka iyaga
Waa dowlad waa dowlad weeyaan, dowlad gaara weeyaan.
Inaadan adigu tahay dee marka maxaad igu soo boodsaa? Waxaan kuri yar muurkayga inaad arkay baataan kuri muurkayga. Waxaan kuri Ciise waa reer Jabuuti, aniga Ciise meel baan isku naqaanaa. Ciise waa Jabuutaani baan kuri, meel ula wadaagaa ma jirto saacadan kula hadlaayo. Shuqul shaqatoona iguma laha.
Dhulbahantana, Dhulbahantana.
Dhulbahantaana kaa dabageyn doona. Dhulbahanta dadku ila wadaaga, dhegeyso horta, Ciisaan kaaga soo kufinaya, dhegeyso walaalo.
Haye.
Markay Ciise, dhegeyso walaalo, Ciise iyo anagu markay noqoto walaalo, farantiyeerkaygu waxaan ku dhaha farantiyeerkoodu waxa weeye, waxaa meesha lagu dhahdo Jabuuti weeyaan. Anikayga waa loo yacda weeyaan. Laba baasaboor baan ku kala gudubnaa. Ma qof baasaboor aan gurigiisa ku galayo, ana qalkiisa baasaboor ku galayo, asaguna baasaboor igu soo galaya, maxaan wax ku wadaagi karnaa? Ciise waa Jabuutaani, waa la yaqaanaa.
Waayo Ciise waxba kulama laha. Haye, Gadabiirsi u taga.
Marya ma laha.
Hadalkaa ku raagin.
Absolutely.
Gadabiirsina ka waran?
Samaroon Siciid dalka ila leedahay walaal. Samaroon
Heshiis ma tihin marka, heshiis ma tihin.
Horta de horta hadalka iga dhigayso. Samaroon Siciid dalkii dadka ila wadaagtaa, Dhulbahanta dalkee dadku ila wadaagaa, waayo iska wada wadaag baanay labadaba, labadoodu meel baan wada degnaa. Samaroon Siciid Somaliland bay ka tirsan tahay, Dhulbahantana Somaliland bay ka tirsan yahay. Weliba Somaliland dadka ugu xaqa ugu badani labadooda weeyaan. Markaan runta kuu sheego, anoo reer Sheexsaaqa kula hadlaya, xaqa iyaga iga badanba hadday Samaroo noqoto iyo hadday noqoto Dhulbahantaba.
Marka Laakiin Dhulbahanta walaal maanta waxba kulama le dee. Bal Cali aynu u dhiibno. Cali ow, waxbaad wada leedihin Isaaq.
Horta maya, Cali ha igu soo kicin intaan kula hadlaayo. Ninka dee muurka iga geli. Waxaan kuuri laba kelmadood baan kuu sheegay, dhegeysan Adarqaaliyo. Waxaan kuuri Saleebaan Cali Koore waa ninkii jiida Somaliland soo xidhay weeyaan. Dadka dhegeysan adar waa maxmed majority amse noroodka weeyaan. Anigu Somaliland baan ahay, Dhulbahanta waa Somalilander weeyaan.
Dee maaha Dhulbahanta, maaha oo Ciise maaha oo Gadabiirsi maaha.
Muurka gal baan kuuri eedo. Waxaan kugu uri kelmad baan ku weydiiyey, dhegeyso. Waxaan kuuri Dhulbahanta baan kuuri ama ha ooyo ama ha baroorto ama maxaan ku dhahday Hawiye ha raaco ama cidda doona ha raaco, soo xuduudda Somaliland buu degan yahay, jiiduu ila degan yahay, xadka iyo xuduudku ila degan yahay, xuduudku ila degan yahay.
Marka waxaagu ma xoog baa? Ma Muuse waaye? Muuse xoog wax ku doonaye, adigoo inana ma xoog baad aaminsantay?
Nin baa tee muurka gal baan kuri, deexniyaaga xajiso, nin baa tahay.
Nin baan wada, nin baad iisoo qaadanaysa in adeerkay baa tiban ku halkaa ii fadhiisintan hadlaayo.
Bal dee aamu kinga waan ku siina markaaga adiguna de xageed
Okay, haa, i dhegeysta walaalo. Inaad dhegeysta.
Bal inay Isaaqii inay waalan yihiin, dumarkoodii iyo raggoodii waxay aaminsan yihiin bale.
Dhegeyso. Ariyaa, dhegeyso, dhegeyso, runtaa laysu sheega, dhegeyso walaalo. Biljinka ma kuu sheega meel ama biljinka iyo Faransiiska ma soo gudbi karaan? Waa maya. Holland iyo maanta waxay isu jiraan baan kuri ee Holland meesha lagu leeyahay Biljinka waxay isu jiraan baan ku laba guri iska soo horjeeda weeyaan, isuma soo gudbi karaan, absolute isuma soo gudbi karaan.
Isagu waxaan soo saaraya waayo waxaan soo saaraya reer Awdal, reer Awdal oo soo qabsada reer.
Walaal heedhe, ninkan kama hadli in adeerkay baa tahay, markaasaad hadli doontaaye lan qolkaan kula saarintan yara hadlayo maad sugi kartaa adigu?
dad baan kuu soo saaray. Te inaadeer, maxaa adiga iyo Muuse Biixi isku caqli baati? Dadkii baaba ku haysataan dhulkoodii oo dulmaysaane.
Xadka iyo xuduudka anaa dambaaba. Nin kastoo halkaa imanayana xuduudka dee anaa dambaaba. Waa kelmad baan ku weydiiyey, kelmadda iga jawaab, ilaha iga jawaabo, i dhegeyso. Waxaan ku uri xad baan leeyahay. War horta marka gala dee waxa dadkan mado inay wada waalan yihiin. Kelmad baan ku weydiiyey, i dhegeyso naadar qaaliyo. Xuduud baan deganay, xad baan leeyahay. Xadka aan maanta anigu dambaaba maanta Biljinka waa taqaanaa meesha la yidhaahdo, waa taqaanaa meesha Holland la yidhaahdo, walba aqalo iska soo horjeeda, midna miduma gudbi karacayo.
Xadkaagu waa xaggee? Xadkaagu waa xaggee?
Xadka waa Yoocada xadkayga walaalo.
Yoocadu halkay ku taalla ma taqaanaa?
Xadkaygu waa Somaliland, waa Yoocada weeyaan.
Halkay ku taallaa?
Waa Yoocada weeyaan dee, soona kuu sheega waxay ku taallaa.
Yoocada anaa soo arkay, anaa soo arkay oo Garowe waa xaafad ka mid ah ee ma Garowaad leedahay?
Yoocada Waxay ku yidhi Garowe in yar u jirtaa weeyaan. Runta markaan kuu sheego, Garowe iyo tala Garowe in yar u saarantahay weeyaan. Waana Yoocada xadkan, waa xadkaygii Somaliland weeyaan. Nina ugama gaabanayo, Naagna ugama gaabanayo, nina ugama gaabanayo.
Ingiriis baa ku siiyey.
Nin kastoo halkaa imanayaana uu kursiga Somaliland soo sharaxayaana, hadduu Dhulbahante yahay iyo hadduu Samaroon Siciid yahayna, xadkaasunbuu ilaalinaya weeyaan.
Waayo haddaba jooji.
Ninka Dhulbahantaa.
Intaa ku jooji, intaa walaal ku jooji, dee waqti badan baa ku siiyey. Caliyow, inantaa waad maqlaysaa, waa inan Isaaqa, waxay tiri xadka waa Yoocada, Ingiriis baa ina siiyey.
Gabadha hadal ma lehe, ninkaa u dhiib, gabadha hadal ma
Ha, waaye, gabadha hadal male. King, bal Kingow soo dhawo. Adiguna maxaad aaminsantahay? Xadkiinu ma xadka Isaaqu ma oog baa halkii dhegada laynagu geeyey mise waa Yoocada oo Ingiriis baa ku siiyey?
Niyow, dee su-aasha saad ii weydiinaysa waa su-aal way yara khaldan tahay, laakiin haddii aan si mawduuca si saxa uga hadlo, ma doonayo inanta waxay ku hadlaysa oo kale inaan ku hadlo, laakiin si saxan kaala hadlaya. Soomaalidu laba qaybood bay ahayd. Xadkanna adduunkoo dhan buu marsan yahay ee xad inagu ay Soomaali ay samaysatay ma jiro, oo haddii Soomaalidu dee xad samaysanayso iyada isku wada darsan lahayd ilaa ta Itoobiya joogta. Waxayna kala hortaagan Soomaalida oo dhan kala hortaagan waa xadka. Xadkuna waa border caalami iyo caalamkoo dhan kala hortaagan. Markaa indhaha lagama qarsan karo. Soomaalida shan bay ahayd, laba isku biiray. Labadii isku biiray midi mid, yacnihii midi mid ma odhan karto anaa ku leh. Laba madaxoo siman bay ahaayeen, way isku biireen, midna mid ma odhan karto anaa ku leh. Caqabada ma jiraan.
Soo koob maya, taariikhdaa dheer haynoo geline. Sidee maya, sidee lagu, su-aashu waxa weeye inta tobiic gale ka baxdo, sidee aad ku go'aysaan markaa? Bal hadda go'itaankii annagu sidee lagu midoobayaa iyo sidee lagu go'i karaa? Labadaas su-aalood weeyaan. Sideed ku go'i kartaan haddaad
Aan hadle de idaa.
Sida.
Qofki haddaad wax isku hadlayso
Maya, historigan dheer inaga daayo, waqtigu inaga qaadanaya.
Dee ma ka bixi, isug.
Maya, wuu soo gaabinayaa daadii historyga laftiisaan u baahannahay, isaga laftiisa wax ku jiraan be.
Anigu iminka Soomaaliya ma lihi, waddankaagii ma haysatid, qaybaa kaa maqan, Al-Shabaab baa halkaa xukunta, khariiradeedii ma kala qaybinayo. Soomaaliyana xaqu ma laha inay Somaliland dhexdeeda kala qaybso. Xataa hadday midnimo doonayso, waxa u qurux badan iyadoo uu midaysan yahay qaybtaa kale ay midaysan yihiin. Marka waxaadan usoo qaadan Sool baa maqan, Awdal baa halkan sidaasa, waxaadan usoo qaadanin. Awdal dadkeedu dee maaha afarta qof ee banaanka wareega maaha. Awdal waa waxa weeye waa gobolkaa dhan. Ciisaa dega, Samaroon baa degta, Madhibaan baa dega, Madigaan baa dega, Gurguriya Kishaa dega. Marka dee lama odhan karo afartan ina wareegaye Awdal ay tahay. Sool baa soo hadhay. Sool waa Somaliland ase khariirad ahaan, laakiin iminka Somaliland kama taliso. Xaqiiqadu waa sidaa. Ama wada hadal ha iskugu yimaado ama si kale ha iskugu yimaadee, waa dad reer Somaliland. Sidee baad ku doonaysaa? Waxaan ku doonayaa adigu calankan aad sidato, bar baa Al-Shabaab xukuntaa, bar baa Ethiopian xukumaa, bar baa AMISOM xukuntaa. Waxay haysataa waa magacii, dee aniguna magacii baan haystaa.
Marka magacii Somaliland waxaad moodaa dadkii kale way tuureen, adigoo nin Isaaqaa keligaa baa la hadhay. Xageed geynaysaan? Yaa idin ictiraafay haddaad Isaaq tihiin?
Dadka kala tuuray waayo Dadka kala tuuray waayo. Somaliland shan gobol bay ahayd, afar gobol iyo badh buu ka taagay yahay calankeedii. Dadka tuuray adigu noo sheeg.
Waa bal isu bal isu bal ninka hal War
Gadabursi waa iska tegey. Bal waa kan ninka waa kan Somaliland kula hadlaysa dadkii isaga tegey. Waa la hadal, Calow.
Hal mid baan weydiinaya anigu. Waxaan weydiinayaa Somaliland xilligii la aasaasay bal ii sheeg, goorma la aasaasay Somaliland? Aasaaskii Somaliland bal ii sheeg.
Yacni sidee baan kuu sheegaa? Ma Somaliland waxaan kuu sheegaa?
Somaliland xilligii la aasaasay baan ku weydiiyey anigu.
Iyo khariiradeeda waxaa la dhigay 1884-kii, hadaad doonayso.
Somaliland baan ku yidhi, Somaliland. Ingiriis kuma weydiin anigu.
Waa 1991 dhade, miyaanu garanayn xilliga la aasaasay? Miyuu ma dadkii dambe dhashaa?
Iyo Somaliland kuma xilligaa kamay bilaabin.
No, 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 maaha, isaga weydii, adigu naftikaaga weydii, adigu.
Suga, suga.
Eeg.
Somaliland xilligii la aasaasay ma garanaysaa?
Ma Somalilantan imika aynu
Lagu dhawaaqay dee, lagu dhawaaqay Burcu ahaa dee, shirkii Burco.
Absolutely, ha, waa calanka maanta la sito weeyaan, xilligan maanta calankani taagan weeye, buluuga ah, waad arkaysaa bade.
Waa xilliba, waa xilliba.
Su-aal buu weydiiyey ninku yahay. Walaal, Somaliland lama dhisin 90-kiina, lama dhisin 91-kiina, lama dhisin, laakiin dib baa loo soo celiyey, midowgii Soomaaliya laga soo noqday, laakiin
La soo celiyey ma jiraane, Somaliland goormaa la aasaasay baan ku yidhi anigu, intaasaan ku weydiiyey.
Somaliland waxaa la aasaasay 1800 iyo dheeraadkii.
1800
Bismillaahi raxmaani raxiim.
26-kii Juun bay qaadatay, maalintii dhawatoo dabaaldegaysay bay qaadatay.
26-kii, 1800 iyo dhowr iyo tobankii, 26-kii Juun waa la aasaasay Somaliland.
1960-kii, 26-kii Juun bay xornimo qaadatay Somaliland.
Marka anigu eeg, eeg.